Howlgallo culus oo ka socda deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada Gorgor iyo Danab ee ku sugan duleedka degmada Ceeldheere oo ku wajahan deegaano cusub oo ku yaala gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda iyo dagaallo laga cabsi qabo inay ka dhacaan deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud ee labada dhinac ay isku hor fadhiyaan. Waa bilowga xog xasaasi oo halkan aanu kugu soo gudbin doona daawade. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii sheergaree, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo Danab ee ku sugan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan duleedka degmada Ceeldheere ee gobolkaasi, ayaa halkaasi waxa ay ka sameynayaan howlgallo kala duwan, kuwaasi oo markaasi ay iyagu sheegeen inay ku xoreynayaan deegaanada ku yaala duleedka degmada Ceeldheere, halkaasi ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana howlgalladan ay ku soo aadayaan ayadoo maamulka Galmudug uu diyaarinayo qorshaha wejiga labaad ee dagaalka dowladda Soomaaliya ay qaadayso, kaasi oo meel xasaasiya maraya waqti xaadirkan. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay howlgallada kala duwan ee ka dhacay gobolka Galgaduud intooda badan ay guulo waaweyn ka sheegteen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, walow inta badan deegaanada qaarkood ay weeraro ka dhaceen rogaal celisa, islamarkaana khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Balse tan iyo markii ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen degmooyinka Ceel Dheere, Xarar Dheere iyo sidoo kale deegaano kale ku yaala gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaa sii xoogaysanaya tillaabooyinka ay qaadayaan, ayagoo marba marka ka dambaysa kusii ruqaansanaya deegaanada kala duwan. Ciidamada dowladda ayaana waxa ay sheegeen inay qarka u saaran yihiin markaani inay la wareegaan degmooyin kale oo qadiimiya oo ka tirsan isla gobolka Galgaduud. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay meel xasaasiya xilligan marinaysaa wejiga labaad ee qorshaha dagaalka, kaasi oo ay sheegeen dhowaan in si aan safmara loo qaadi doono, islamarkaana deegaanada maamul goboleedyada uu ka bilaaban doono. Balse xilligaani waxaa fadhiid noqday howlgallada kala duwan ee ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanadaasi ayaana qaadin ilaa iyo hadda wax tillaabo ah, marka laga reebo gobolka Galgaduud oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay dhaqdhaqaaqyo ka socdeen. Daawada muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii sheergare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.